ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan meeshaan maanta aan raba inaan ku duubno waxaa waaye kitaabka la yidhaahdo Arbaciin Nawawi. Kitaabkaas waaye oo loo yaqaano Arbaciin Nawawi oo muslimiintu ay yaqaaniin. Marka kitaabkan waxaan rabaa inaan maaragtay duubno isaga oo matniga oo keliya ee la laqbaynayo, matniga oo keligiis oo la laqbaynayo, si ay ugu fududaato dadka dulaabulcilmiga ama ardada ee diinta islaamka waraha waxbarahayaan kitaabkan inay xafidaan. Maxaa yeele waxaan akrinaynaa xadiidka oo keliya, ka bacdina isaga lafdigiisa ayaan fasiraynaa, annagoon sharax iyo faallo iyo waqti dheer aanan ku dhumin, si aan ugu talagalno ardada xafidaysa kitaabkan inay u sahlanaato. Marka waxaan ku dadaalaa kitaabka inaan marka lafdiga akriyo, markaan xadiidka akriyo kabacdi waan fasiraa, markaan fasiro kabacdi hal mar ayaan kusoo daba celinaa si uu maarata qofka muslimkaa ee inuu kitaabkan xafido rabo oo u xafido. Markaan usoo hormarino kitaabkan waxaa la yidhahdaa Matnu Larbaciin Annawawi. Imaamu Nawawi ayaa kitaabkan alifay. Imaamu Nawawi magaciisa waxaa la dhihi jiray waxaa Muxyidiin Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawiy. Shiiqan ayaa kitaabkan alifay. Marka waxaa waaye shiiqan kitaabada uu alifay kitaabka loogu jecel yaha waayo. Marka xadiidka koobaad, alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, marwiyun waayo kii la wariyey can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa ma haajara ilayhi. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Imaam wuxuu yidhi Imaamu Nawawi kitaabkan wuxuu yihi xadiidkii koobaad waxaan ku wariyey isagoo sanadkiisa ku warihayo amiir lmu'miniin waxaan ka wariyay uri Abi Xafsin lagu kunyo jiray Cumar ibnu Khadaab magaciisu ahay radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: samictu waan maqlay rasuulallahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay xaal ou leeyahay: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu wax kale maaha ee waxa ay ku xiran yihiin xagga ansaxitaanka sharci ahaan iyo xukun ahaan waxay ku xiran yihiin binniyaati, waxa la niyeystay, qofka waxa u niyeystay. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, qof kastaba waxay leedahay shayga ay niyeysato, hadduu khayr yahay iyo hadduu xumaan yahayba qofku waxa ay camalka ugu tala gashay ayay leedahay. Faman kaanat hijratuhu, qofka ay hijradiisu ahaatay sababta uu qofka muslimkaa u hijroota hadday tahay ilallaahi wa rasuulihi, ay ilaa daacati illahi wa rasuulihi, rasuul Ilaahay inuu adeeco ee uu rasuulkiisa adeeco, qofkii ay hijrada sababta ku bixisay ahaato, fa hijratuhu, qofkaasu hijradiisu, amase fa jazaau hijratihi, qofkaasu hijradiisa thawaabteedu waxay ahaatay ama abaalmarinteedu ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ilaahay ayaa ka abaalmarihaya. Rasuulka marka u tagana cilmi ayuu ka faa'iidaysanaa iyo daacaddii oo rasuulka Ilaahay ouna amray in la adeeco ayuu ka faa'iidaysanaa. Marka qofkaasu dantiisu waxay ahaatay Ilaahay agtiisa u thawaabta ka helaa. Waman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu, hijradiisa sababta uu hijrooday lidunyaa yusiibuhaa, adduunyo uu helayo, aw imra'atin yankixuhaa, ama gabar ou guursanayo, wax uun dan adduunya hadday ahaato ama gabar inuu guursado darteeda qofkii usoo haajirado, fa hijratuhu ay fa thawaabu hijratihi, qofkaasu hijradiisu waxay thawaabteedu la ekaatay ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u haajiray unbay ahaatay, wax ka badan oo qofkaasu helaayo marna ma jiraan. Waxaa waaya marka nabigeena Mukhtaar calayhi salatu salaam wuxuu yidhi xadiidka oo kusoo koobay qofka camalka uu samaynayo waxaa abaalmarintiisu la eg tahay waxa u niyeystay. Niyadu waxay kala bixisaa caadada iyo camalka. Marka inama alacmaalu binniyaati, nabiga wuxuu yihi acmaashu wax kale ma ahan, binniyaati waa kuwo niyada ku xiran. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyeystay.
Faman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu, hijradiisa sababta uu hijrooday, ilallaahi wa rasuulihi, ay ilaa daacati illaahi wa rasuulihi qofkay ahaato, fa hijratuhu, qofkaasu hijradiisu waxay ahaatay ilallaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ayuu abaalmarinta ka ilahay. Waman qofkii kaanad ay ahaato maaragtay hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa yusiibuhaa, adduunya uu soo helayo, aw imra'atin, gabar, yankixuhaa ou nikaaxsanayo, fa hijratuhu ay fa hawaabu hijratihi, qofkaasu hijradiisa hawaabteedu waxay la eg tahay ilaa maa haajara ilayh, waxa uu haajiray, ama ha u bataano ama ha u fiicnaadaano, intaas unay la ekahaysaa. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Alxadiid athaani, xadiidkii labaad, marwiyin waayo kii la wariyey. Waxaa isla xadiidkaas wariyey can Cumar ibn Khadaab ayaa laga wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu ka wariyaha Cumar ibn Khadaab ayuu ka wariyey, radia Allahu tacaala canhu aydan sidaasoo kale ayuu uga wariyey. Qaala Cumar wuxuu yiri: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillahi sala allahu alay slam id dalaca calaynaa rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axadun xataa jalasa ila annabiyi sala allahu alayh wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakidayhi wa qaala: ya Muxamedun, akhbirnii can alislaami. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allahu wa ana Muxammadan rasuulu llahi wtuqiimu asalaata watu'tu zakaata watasuuma ramadaana wataxuja albeyta man istadacta ilayhi sabiilan, in istadacta ilayhi sabiilan. Qaala: sadaqta. Qaala: facajibna lahu yas'aluhu wayusadiquhu. Qaala: faakbirnii can aliimaani. Qaala: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaala: sadaqta. Qaala: faakbirnii can alixsaani. Qaala: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Qaala: faakbirnii can asaacati. Qaala: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'ili. Qaala: faakbirnii can amaaraatiha. Qaala: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaani. Huma indalaqa falabistu maliyan. Huma qaala: yaa Cumaru, atadrii man isaa'ilu? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriilun ataakum yucallimakum diinakum. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waa xadiid soo koobayo waxyaabo aada u fara badan diinta Islaamka iyo iimaan waxa uu yahay, aakhiro oo laysa su-aalo iyo aakhiro waktigeeda haddii la aqaan waayo calaamada ku saabsan. Intaasoo xadiid, intaasoo shay ayuu xadiidkan soo koobaa. Marka wuxuu yidhi xadiidkaas aan soo laqbayno. Can Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu, Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun, waqti annagoo fadhino nabiga agtiisa calayhi salatu salaam, cinda rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay agtiisa annagoo fadhino, id waqtigaas dalaca calaynaa, waxaa korkayna ku soo baxay, rajulun, nin ayaa nagu soo baxay oo meel ka yimiday, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadcadaanteeda ay aada u daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoodana ay aad u daran yihiin, laa yuraa calayhi atharu safari, qofkaasna aan lagu arkaynin calaamo oo safar wax raadkeeda aan laga aqoonsan karin, walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga naga mida ee reer magaaladaana ma taqaano, ninkii masaafirna uma eka, dadkayni reer magaalka ahay qof ka midana ma taqaano, xataa jalasa ila nabiy sal alla alay slam, ilaa uu ninkii inta soo baxo ou nabiga ag fadhiisto, oo fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisi low ama labadiisi jilib ilaa uu u tiiriyo labadii jilib oo nabiga ou horta ku aadiyo, macnaha inta lagu halaabto ou nabiga ka hor jeesto, oo marka wadaca ou saaro kafayhi, labadiisa calaacaladood, calaacalaha, calaa fakidayhi, marka cajirada korkiisa u saaray ama bawdada korkeeda ayuu saaray. Qaala ninka wuxuu yidhi, ninkii saa'ilka wuxuu yidhi: yaa Maxamedu, Nabi Maxamedow, akhbirnii, iga waran, can ilislaami, islaamka xaggiisa iga waran, maxaa islaam la yidhaha? Faqaala rasuulullahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimadu waxa waaye, an tashhada, inaad qirtid ama aad markhaati ka naqatid, an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin mid xaq lagu caabudo oo ilaaha inuusan jirin.